Faa'iidadeedu waxa weeye inay badda timaado, maadaama doorkeega ugu weyn ama waxa ugu weyn ay doonaysa uu yahay inay badda cas timaado. Itoobiyana waxa weeye taada ugu weyn waa taa weeye. Waxaa kasii farcamaya waxa weeye in ciidanka qaranka la tababaro, oo waxa weeye ciidan dee ama ciidanka kala duwanaa qaranka Somaliland la tababaro, in dhaqaalaha waxa weeye wadanka la dhiso, in waxa weeye wadooyin iyo waxa weeye adeegyo fara badan la qabto. Marka almuhim ta ugu weyn waa ictiraafka weeye. Ictiraafkiina maadaama Etoobiya ay dee wadankaa weyntay ee saameynta leh ee Afrika iyo adduunyadaba saameynta ku leh, haddii ay aqoonsiga ku dhawaaqdo, wadamo fara badan baa iyadana waxa weye ku dabagabanaya. Iminka Somaliland, for example, waxaa lagu yidhi in badan oo Yurub tageen iyo wadamo fara badan, wadan Afrika ka mid ahayd in aqoonsado.
Waay, soo koob, haye.
Ha, marka muhiimaddu ta ugu weyn ay Somaliland ku leedahay, faa'iidada ugu weyn ay helaysaa waa aqoonsiga weyn. Aqoonsigaasina waa ka ugu muhiimsan ee 30 sano la raadinayo weeye. Ha.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waay. Olol baan siinaya.
Weliba laba kalmood siinaadeen.
Inaad waad ku mar horaan ku siiyey kaadi waa ku
Maya, laba kalmood kale siinaa dagaar baabe.
Dee inaad rahay waa boobin dee ma waqti.
Maya, ma boobin, waa waxaan siinaya olol baa siinaya. Anigo kale laba kalmood baa dhahay. Anigo horta hadalku waxna waa wax baasti oo dhacdo iskaba dooxanayno arkayno, waxna waa wax la qiyaasayo. Ina Cumar Geelle muxuu ka dagaalamayaa? Wuxuu ka dagaalamayaa oo uu u diidayaa waxa weeye de cunaqabatayn. Haddii Etoobiya halkaas soo degto, wixiisoo dhan ka kacbay noqonayaan. Etoobiyana waa iyada duulimaad oo hadday de u suuroodo bad meel ay degtay iyo dekada iyada wax kala soo degtay doonaysaa. Marka waxaa xidhmaya tii Etoobiya, Jabuuti way xidhmaysaa. Okay, tii Berberana waa xidhmaysaa. Inaade eeg dhibaatada uu ka dagaalamayo ina Cumar Geelle. In waxa weeye cid kale ay badbaadiso. Waxa weeye siyaasadiisiina galbeedka burcay kusoo ururtay inaadeer Muuse. Waxa weeye wax kaloo dee bari uu ka hayaa ma jirto. Haddeer Hargeysa iyo galbeedka Burco ka shaqeeya. Siyaasadiisina victim bay noqotay. Nin magan galay Etoobiya weeye. Itoobiyana iyadaa danteeda wadata. Marka waxaa meesha isku haysta dekadii Berbera iyo dekadii waxa weeye meesha la yidhaaho Jabuuti oo xidhmaya baa waxaa difaac ugu jira ninka la yidhaho ina Cumar Geelle baa difaac ugu jira.
Waay Marka SSC ahaan idinku waxaad diidantihiin in dekeda Jabuuti ay
SSC ahaan anagu de waxa SSC ahaan anagu cadowgii aanu la dagaalamanay goorgoosadkaa baanu dabada kaga jiraayo Jabuuti ka soo xidhnay oo bari ka soo xidhnay.
Ma waxaan ku weydiinayaa su-aasha si sax ugu jawaab, ikaadi ikaadi. Waxaan ku weydiinayaa qabyo tire, macnaha markaa idinku SSC haddaad tihiin waxaa ka shaqaynaysaan si aan dekeda Jabuuti aanay u xidhmin oo odayga khayraadka uu sii socdo iyo dhaqaaluhu uu sii socdaan baa ka shaqaynaysaanoo.
Inaadeer cadowgii aanu caydhsan cadow aad fiiri, su-aasha waa kaaga jawaabaya. Kelmaddu waxa weeye iyadoo urursan, cadowgii anagu aanu caydhsanaynay ee goorgoosadka ahaa ee Jabuuti laga naaxinayay baa Jabuutina cadow u noqday. Kadibna isku baanu noqonay cadowgii baanu de meesha ka saaraynaa. Wuxuuna magan galay
Marka kelmadda cadow baa meesha keentay idinka. Waayo, waa mahadsantahay.
Cadowgiina wuxuu magan inaan
Cadowgii waa saaxiibka. Waay, balololow, falanqayn ku samee heshiiskan iyo Jabuuti arrinteeda iyo dagaalkan Jabuuti lagu hayay lafteeda iyo arrintan.
Waa ma qaataa Mawlid, ma qaataa anay soo gaadhay malaha.
May, ukaadi ukaadi maar waa boobine. Olol baale, olol side.
Ha, mawlida kolley waxaan malinayaa topicu intaan kasoo gaaray waxaa laga hadlayay booqashada uu Firdhiya booqday Jabuuti, madaxweynahan SSC iyo kulanka uu la qaatay iyo waxyaalaha ka iman kara.
Waa laga Adigu soo
Ha, horta kolley horta anu Marwo waxaan ku raacsanahay odaygaas meeshaa jooga Jabuuti waa odow cadow ku ah Soomaalida, waxaa dantiisana
Marka adigu waa kasoo horjeedaa ma heshiiska uu la galay Firdhiya inuu tago Jabuuti baad kasoo horjeedaa mise waa taageersanta?
Maya, dee kama soo horjeeda. Waxa weeye horta waxan waa siyaasad weeye. Firdhiye hadduu u fakerayo si inuu isagu maslaxad iyo faa'iido ka helo.
Muud galde ninkaa daruush ku qoran
Midgal midgal eeg, Firdhiya dantiisa u tegey, ina Ismaaciil Galna dan buu rabaa inuu fushado. Marka waa labada waa kee weyn garaynaya weeye, ma 50-50 baa? Sidaan u jeednana isagu ujeedada ugu weyn uu leeyahay ninkan la dhaho ina Cumar Geelle waxa weeye inuu ku yidhaahdo qolooyinka SSC waxaan rabaa in ay la taageertaan jabhaddan Awdal.
Aad tihiin niman mataqaanaa khibrad ku leh dhinaca dagaalka iyo arrimahaas, inaad mataqaanaa iga caawintaan. Nimankan base baan siinaya, anna waa taageeraya. Og horta nimanka ugu dhibaatada ugu weyn oo nimankan Awdal States ku magacaaba ama Awdal haysatay, horta iminka xal baa loo helay mid oo weligood waxay oran jireen annagu ma lihin backup, sida matalan nimankan SSC dee Harti oo dhan baa backup u ah, Puntland baa backup u ah iyagu. Laakiin hadday dagaal qaadaan, waxaa oran kartaa dee waxay ku dhex jiraan un maamulkii mataqaanaa waqooyi galbeed. Way ku adkaan lahayd meelay dhaawac geystaan, meelay ciidamadooda mataqaanaa kasoo waxaystaan, meel mataqaanaa. Marka haddii uu backupka uu siinayo ina Cumar Geelle uu leeyahay aniga backup baan maanta inii ahay oo dee xadna wuu la leeyahay dagaalama. Horta iyaga waxa weeye waa maanta waxaa caddaanaysa inay run yihiin, inay prank yihiin. Hadday opportunityka ka faa'iidaysan waayaan oo ay chanceka qaadan waayaan oo Awdal Stateka ay run ka dhabayn waayaan, iyagoo de xaggan kumeelgaarkan Muqdishona taageero ka haysta, dhinac Cumar Geelana taageero ka haysta, taas waxay noqonaysaa inaan weligeed inay Awdal waxba maaha Awdal mar kastaba waxay noqonaysaa
Waayo, adigu markaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaad u haysataa inuu cadow Soomaaliyeed yahay baad u aragtaa?
Kuwa dad baan maqlaya waxay leeyihin Somaliland baa wax ka qaadi karto, Somaliland jabhad kuma furi karto, waayo Fiqi iyo Xasan Sheekh maya fadhiyo ciidamada ku taakuleeya Jabuuti xagga geeya, kabacdina xaggalan xagga iyo Awdal State. Waa intaas way ujeedada ugu maamulanaya uu ka raba nimanka reer Khaatumo.
Waayo, Puntland haddaad tihiin arrintan ma ka soo horjeedaan markaa in ciidamo Khaatumo la geeyo meeshaas oo dad Khaatumiya meeshaaba ay ku dhintaan dhulka? Buu soo wadanaya macnaha Muuse iyo Etoobiyaan wada socda, Jabuuti, Khaatumo, Soomaaliya iyo intii kaloo dhan oo wada socda. Marka saasay noqonaysa soma?
Waa good point, laakiin waxaa la rabaa iyagu reer SSC anu kale taladeedu waxaan shaqa inii taala maaha isku turnayo. Xasan been inii sheegin, Xasan iyo ina Geelaba been bay rabaan, dagaal aan dagaalkeena ahayn bay ina gelinaya iyagoo inagu danaysanaya ee ka faa'iidaysanaya arrimahaas.
Marka Puntland haddaad tihiin gaashaanka u daruuraysaa arrintaas waa ka soo horjeedaan?
Ma arrinta waan kasoo horjeednaa anagu 100%. Annaga dagaalka wax maslaxada noogu jirta absolutely ma jirto.
Inaadeer annagaaba anagu difaacaya dagaala ku jira, maxaa sidee baanu Boorama uga dagaalami karnaa anagu? Taas wax
Macnaha Firdhiyo waxaa lagala hadlay in jabhad uu sameeyo oo uu jabhaddii SSC soo geliyo meesha.
Inaadeer ma tegayaan wax reer Khaatumay SSC waxaweye Boorama kama daga waxaweye ma tegaya, sababtoo ah ciidamo looma waayin waxaweye.
Midda kale ninka lamaba aamini karaba, waxaa laga yaabaa hadduu ciidamada xagga geeyaan Muuse yidhahdo nimanka
Waxay rabaan inay cid ay iska wareejiyaan bay rabaan.
Inaadeer hadduu doonayo in Cumar Geelle inuu halkaa waxa weeye ciidamo ka sameeyo, maamul dhan ba isaga u dhisi karaa ninka la yidhaaho Xasan Sheikh oo ay doonayaan Awdal State ba u dhisi karaan iyo ciidamadiisa u habayn karaan oo ka madax bannaan waxa weeye cid kasta. Taasuu samaynaya hadduu doonayo ay daacad ka tahay in Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh hadday daacad ka tahay inaadeer inay u dhisaan reer Awdal ama Saylac ay doonayaan inay
Marmuuli ma qaataa dee?
Waaye, waa mahadsantay. Waxaan siinaya ninka Cadaan.
Waar saaxiib, markaad soo gashay u yara kaadin badan baan saaray.
War dhulkeeda Cadaan.
Maamul dhan oo teeda oo Ciise iyo waxaweeye Samaroon iyo wixii kale ee kaashanaya ah bay ka dhisayaan oo ka dhisi karaan. Marka waxa weeye baahi ay uga baahan yihiin waxa weeye reer
Niman dagaal raba maaha niyo. Nimanka reer Awdal dagaal waa laga habaa.
Wallahi hal qof oo Samaroon dhinta hadda aragtaan oo dagaal ku dhintay.
Waa isku mawlid haddaba aan qaata aniguna
Way sida Cadaan.
Nimanka waxaa laga dhaadhiciyey aqoon war meesha Afrika qori baa.
Aqoon kama socdo.
Waa haddaba anaa labadeeda kelmadood qaato. Horta inta Itoobiya heshiisku Muuse Biixi soo qaatay, iska soo qaadatay, ciidan soo kaxaysatay in Hargeysa ama soo dhex degto Somaliland, horta taasi suurtagal maaha. Taa horta iyada iska tuura. Waxaanay ku suurtoobeen adduunku low iyo sharci buu leeyahay. Midoobaysaa Itoobiya Soomaaliyana Macal Cumar Geelle dagaalka soo gelaya, waana lagu kala baxaya hadhcad. Adduunkuna khaladkaa wuxuu dhakada ka saaraya dowladda Itoobiya.
Cadaawo, su-aal baan ku weydiinaya horta, su-aal markaa kaa weydiinaya.
Horta mayaa dhamaysta dee inaan
Horta dhamayna, su-aal baan ku weydiinaya. Macnaha su-aasha ku weydiinaya waxa weeye,